Ah, inanka yaree jaahilkaa, inanka yaree isqaadqaadka weyn leh, inanka yaree isbeddelka u haysta inuu mar labaad dadka boobo ee Xirsi Cali Xaaji Xasan laydhaa. Xirsi shalay halkan wuxuu ka sii kaxaystay 8 bas oo dada, afarna Barkhad Batuun baa ka soo raray Daame, afar ragga Ruuja ka soo raray Niyu Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, anigu beenta ma aqaan, kamana hadlo. Warku hadduu cidduu doono dhibayo waan ka hadlaa, waana ceeb inaan dadka u kala eexdo ama degmooyinka ama dalka. Dadkuna wuu igu yaqaan. Kuwa aanu jawaabo ee ka mid Dhulbahantuu ka mid yihiin ayaa habeen walba igu yidhaa, "War Aadan Cabdi Ciidle, maxaad noo daysay?" Markaasaan ku yidhaa, "War nin waan idinku socodbato dee idin hadal hayn ma waar wallaahi taadaan ka hellaa," bay dhaheen. Waayo taad waa bilaa naxle, waa run, runtaasaan ku socdaa. Ciddii ay dhibaysaa ha dhibto, cidday dhibayse cidlada ka dhurma, dantiisu ma moogan yahe dhagax ugu rid. Maxaa ahayd heeste? Saanaan aqoon imiga salligaan aqaanaa, salliga Nebi Maxamed baan aqaana calayhi salaatu wasalaam. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu islahaa Arabsiyaa lagaaga hor iman. Waxay ka dhaadhiciyeen Gebile oo dhan baa kaa hor iman. Waxay ka dhaadhiciyeen Gebile oo dhan baa isbeddel doonaysa. Isbeddelkan la sheegaya horta waa maxay? Isbeddelka la sheegaya maxay raa? 12 sannadood buu haystay golaha wakiilada. Wuxuu doona saxeexayey, xeerarka isku beddelayey, foojariga samaynayey, inamada uu adeerka u yahay u dirayey jaamacadaha, uu cunayey wuxuu doono. 3 sannadood kamuu sii maqnayn golaha, guddoomiye golahaanu halkaa ka gaaray. Abaalkiisiina ninkii sharaxay ee Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhigay inuu dhabarka ka jabiyo, wuxuu ka dhigay inuu ku dul danaysto. Taasuu doonaya haddana inuu faa'iide gaadho, isagoo Faysal ka soo kaxeeyey safaaradda Soomaalidu ku lahayd Ruushka. Xirsi Cali Xaaji Xasan iska daa wuxuu Gibil wuxuu soo kordhiyey xisbigii, iska daa dadu u keena xisbigii, iska daa saamaynu ku yeesha xisbigii Gebiley. Intii Gebiley wada joogta ee taageeraysa buu kala kaxeeyey, waayo dadkana muu kala aqoon, deegaanadana muu kala aqoon. Taasina waa ta sababtay in uu beel ka mida beelaha Gebiley oon karaamo iyo sharaf anigu u hayo afka uunu la dhaco. Beesha Baha Cali waan soo dhowaynayaa go'aan kastooy qaataan, inkastoon cid beel ka wada hadli karta aanay jirin oo cid kale oo xisbiga hinaa ay jirto, haddana Xirsi wuxuu afka la dhacayay Baha Cali. Waxa uu iloobay dadaalkii xildhibaan Axmed Weli lacagta ugu keenay Ciro. Axmed Weli waa ninkii wacdaraha ka dhigay Geedballaadh. Axmed Weli waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo lagu kari waayey wax kale Waddani mooyaane. Isaga iyo beeshiisiiba uu ka booday Xirsi. Waxa uu ka booday xildhibaan Caydaruus iyo beeshiis wixii maalinta dhoweyd loo geeyey Ciro. Waxa uu ka booday xildhibaanadii sideedda ahaa ee ugu tegey Ciro guriga. Xirsi beelihii kale ee jilibyadii kale ee qofba wax ka taageersanayna gobolka waa la farafareeyey, waa dhoweyde, midna kama soo qaadan. Waxaa halkaa ka mudan in beelaha degi gobolku ay jilibka u dhigeen xisbiga Kulmiye, taageeradiisana tusan Xirsi, inaan basas laga keenay Hargeysa Gebile lagu mateli karin. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal dadka meesha maraya eega, basaska bal eega, lambaradooda eega, waa wada Hargeysa weeye. Xirsi waxaa ka muuqatay in cid ay ka buuxisay Baha Cali, Baha Cali, Baha Cali, Baha Cali, Baha Cali.
Laakiin taasi ay dhabarka ka jebisay xalay marka loo eego dadka deegaanka. Waxaan leeyahay Xirsi xisbiga dhinaca kalu ciidda u tuurayaa. Qof siyaasi sidan ugama hadlo, qof siyaasi sidan uma degdego, qof siyaasi beel gaar ulama baxo, qof siyaasi dadka ma kala saaro. Waxa ka badan rag hantidoodii u huray, rag huteeladoodii u huray, rag iska sharaxay, rag habeen iyo maalin godob ku gala oo aan afka la soo marin. Kelina kuma hayne ee dad watay. Xildhibaanno golaha deegaanka Gabileya oo ku xiiqay Waddani oo habeen walba ka hadlay Gabiley, maayarkana ka lusha, soomuu qaadan, waxay tirayeenna muu sheegin. Guddoomiyahoodii xafiiska Gabiley iyo wixii ay tareen midna muu soo qaadan. Beesha Baha Cali unbuu idhaa. Waxaa kaloon doonaya halkan kala hadlo Xildhibaan Axmed Timo Abti. Xildhibaan, adigu maad ahayn sida Xirsi, nin deegaanka abaad ahayd, nin gobolka ka soo jeedaad ahayd. Xataa waxaad kari weyda afar toljeclaa inaad ku darto Baha Cali. Xataa waxaad kari weyda inaad beelihii kaleed kala taqaanay ku darto Baha Cali. Aadna raadkiisi baad qaaddo, waxaad sheegta Baha Cali. Waxaan leeyahay arrinkaas wuu idinka fashilmay, fallaadhaasina cid laydinkaga dhacday. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa beelihii jilibka u dhigay ee aan dhig u dhigin, beelihii la didsan kari waayey. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, haddii aad dadka sidaa jilibka kuugu dhigay 7da sano, waad kala garanaysaa adigu, waa deegaankaagii, lagaaga sheekayn maayo. Aad xaqooda iyo sida loo kala joodo aad iyo sida loo kala xigo u dareensiin weydo, dadku kitaab kuma qorna in ay nin walba dan buu leeyahay danihiisa kugu seego. Calaa aqal haddii aanad ag joogsanayn, calaa aqal haddii aanad muxuu ahaa taageerayn dadka kuu dhibaatooday ee aad og tahay adigu, dadkana aad kala taqaan, waxay noqonaysaa in dadku ay ka niyad jabaan marka laga dul shaqaysto, marka beela beela laga dul ammaano, marka lacaga laysa siiyo. Dee dadku waa dad oo intaa in ka badan kuma xamili karo. 7 sano dadka kugu sugayey, shalayna Xirsi dhegta dhegta u saaray ee uu orodka kaga soo baxay isagoo cadhoonaya, waxaad ugu abaalgudi lahayd iyo sidaad isku xigsiin lahayd madax dhaqameedkooda lugaynaya, madax dhaqameedkooda aan madaxtooyada arag, madax dhaqameedkooda aanad ku casuumin madaxtooyo, madax dhaqameedkooda aanad cisana sawir la gelin, haddana halkaa kaa taageersan ee halkaa kaa difaacaya, xurmay kaa gayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, markii hore iyo maantaba reer Gabiiley godob bay kuu galeen, tolnimadii iyo wanaaggii bay sidii kuula ag joogaan, laakiin dhankaaga ayaa tolkaa looga soo dhacay. Sidan wax ka beddel, sida loo kala shaqaysto wax u kala sii, ha kaa ag muuqdaan sida qaar kaaga ag muuqdaan aanu ognahay. Halkan waxaa kaloo kala hadlaya Xirsi, wuxuu soo qaatay ina ka yare maayarka ah buudhi een cidi beddelin, waa ina kaayar, waa in wax laga qabto buudhi. Waxaan u sheegayaa Xirsi, maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi magaalada Gabiley hortiimay jirin oo wallaahi ah, run baan kuu sheegaya, tuulay ahayd madow, maayarka yimaadba ka danaysto, siyaasiyiin Hargeysa jooga laga quudiyo, ciddan kaloo ka naxaysa aanay xukumin. Maayarka maanta joogaa wuxuu matelayaa dadkiisii doortay, wuxuu matelaa dadkii deegaanka. Waxa ag taagan intaasoo milyan, wax iskama taagna. Inanku iskamuu soo noqon mar labaad, annagaa sharaxnoo doorannay. Magaaladii buu nuuray, magaaladii buu ballaadhiyey, siyaasaddii madaxtooyadu la jaan qaaday, siyaasaddii xisbiguu ka dhabeeyey. Munaafaq muu noqon ka shaqaystee wuxuu noqday nin dadkana u shaqeeya, xisbigana u shaqeeya, madaxweynahana daacad u ah. Haddaad doonaysay meel aad fadhataysato, haddaad doonayso maayar aad fadhataysato, haddaad doonayso maayar sidii kii shalay baradhee Boorama laga eriyey 25 qof Hargeysa lacagta ugu soo diraa, dee Maxamed Amiin leydh buu noo geliyey. Maxamed Amiin wuxuu noo sameeyey saylad. Maxamed Amiin wuxuu noo sameeyey waddooyin. Maxamed Amiin wuxuu noqday ninka magaalada intaa leeg sameeyey. Dadkiisuu gacanta ku haystaa. Cishaduu soo baxaydhaana wuu soo baxaya. Kuwa aad adigu beddeli karto ma aha. Maayarkana dawlad baa xukunta, xilka qaadistiisana dawlad baa xukunta. Adigu mid gacanta kuugu jirta maaha. Meel la boobaad doonaysaa, meel la isku qorqoro lacagaad doonaysaa, meel aan aqal dambe laga dhisin baad doonaysaa, meel aan horumar dambe laga samayn baad doonaysaa. Taana ma helaysid. Madaxweynaha si Somaliland waxaan leeyahay, arrinta gobolkuna adigay kuu taal. Waddani intuu soo dhigay gobolkii ayuu haddana ansixin kari waaye. Maskii jiirka liqay buu noqdee, liqina kari waaye, soona tufi waaye. Adiga madaxweyne mid baa kuu taal: dadkan abaalkoodii, la shaqayntoodii, laabta inaad u sii dayso, inay kaa ag muuqdaan, in sida lagugu lisa aad ugu hambayso. Shalay uu dambaysay sida lagu difaacay ee dadkii loogu soo bixi waayey, afartii qofee daami laga keenay iyo New Hargeysa mooye aan cidi u soo bixin, Xirsi cadhada kaga yimi, weliba dadkii soo kala dilay, beelaha qaar soo kala sheegsheegay. Jaaniska siyaasadeed madaxweyne ka faa'iidayso, kama faa'iidaysanaysaane. Jaaniska siyaasadeed ka faa'iidayso, beelaha ku taageersan odayaashooda iyo madax dadkooda dee la xidhiidh. Gobolkuna ha kaa socdo. Adigaa maanta muddada daabkeeda hayee. Sidee dad aan haynin ugu faanaan gobol baan bixinanayo, gobol baanu keennay? Saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, siyaasaddu waa inay albaabadeeda kolba kuu furmaad ka faa'iidaysato. Jaanisyadana cidna ha siinin. Dadku waa ku taageersaya, aduu ha iska luminin. Nin walbana wuxuu goosta deesi sida qaarba ku ag joogaan dee aan waxba tarin. Dadku yaana kaa daalin, adiguna dad dhoqo.